Amara alxajaaj marka wuxuu amray munaadiyahu munaadigiisii an yunaadiya inuu dhawaaqa fi lmuqaatiliina kuwii la dagaalamayey almahzuumiina ee la jebiyey, wa an yadcuuhum inuu ugu yeedho litajdiidi baycatihi. Waay dadkii ciidamihii la qabsaday ee yani ninkii Cabdiraxmaan bin Ashcasa uu ka cararay ee la jebiyey ee Xajaaj isu dhiibay hadda gacanta lagu dhigay, yaa wuxuu ugu yeedhay, yani waxaad u sheegtaa buu yidhi, waa inay beeca cusub ila galaan hadda, waa inay aniga ila mubaayacoodaan. Awal haddii ninkaasay la dagaalamayeen daba socdeen soo ma ay. Fastajaaba aktaruhum, badankoodii waa ajiibay lahu. Waayo adaan bayca kula gelaynaa bal ninkii kale hadduu meesha ka baxay war miyaa jiro? Aye, adaan bayca kula gelaynaa. Wa tawaaraa bacdun canhu, qaar yaroo ka midana way dhuunteen badankoodii, laakiin baycadiisii baa la soo aaday. Baycadiisuna bayca balaaye ba ahayd, waay bayca un dhaba keliya ma ahayn. Wa kaana wuxuu ahaaday bayna almutawaariyeyni, kuwii dadkii dhuuntay waxaa ka mid ah Saciid binu Jubayr baa ka mid radi allahu canhu wa arda. Falamaa akhada yani mustaslimuuna, kuwii isdhiibay markay guda galeen yataqadamuuna inay yani soo hormarayaan tibaacan libeycati, fuuji-uu waxaa lagu soo kadiyey bimaa shay lam takun aan ahayn fii xusbaanihim malahooda, waxaysan malaysanaynin unbaa ka soo baxay meesha. Oo waxay maxlamada awalen haye aniga inaan amiirka ahay mayla mubaayacoonaysa in la dhahayo unbay moodayeen mogtahay, waxayna malaynaynin baa soo baxayo. Falaqad jacala wuxuu gudagelay yaquulu inuu leeyahay Xajaaj lilwaaxidi minhum, ninkii ayaga ka mid oo mar kasta ninkii nin baa lasoo istaajinaya, markaasu wuxuu leeyahay atashhadu ma qiraysaa calaa nafsika biannaka adigu qad kafarta inaad kufrisay, inaad gaalowday, binaqli baycatika baycadaadii burinta aad burisay liwaali amiiri lmu'miniin, amiirulmuminiinka baycadiisii aad ka baxday oo ninkaas aad raacday inaad gaalowday ma isku xukumaysaa naftaada gaalnimo ku xukumaysaa? Faidaa qaala hadduu yidhahdo nacam qabila minhu tajdiida baycati, markaasuu mubaayacada ka aqbali wa adlaqa saraaxa wuuna sii dayn. Waidaa qaala hadduu yidhahdo laa, war anigu ma gaaloobin hadduu yidhaahdo qatalahu wuu dilaya. Bas labadaa unbaa meesha taalla, inaad tidhahdo gaal baan ahay iyo in lagu dilo wax ka dhexeeya male. Hadda ka hor gaal baan ahay inaad tidhahdo wax ka dhexeeya iyo in lagu dilo. Fa kaana bacduhum barkood wuxuu noqday yakhdacu mid khuduuca lahu asaga, wa yuqiru calaa nafsihi naftiisa bilkufri gaalnimo ku qiraya. Muxuu ugu qirayaa? Liyunqida nafsahu naftiisa inuu badbaadiyo min alqatli dil. Wa kaana bacduhum barkoodna yastakbiru waa kibrayaa dalika wayastankiru waa inkiraya. Fayadfacu raqabata wuu dhiibayaa, yani yahay luquntiisi buu dhiibayaa, yani samanan xaalay tahay liibaa'ihi weeye, yani iyo wastinkaarihi waay, liibaa'ihi diidadiisa wastinkaarihi waay, diidadiisa luquntiisiibu wuxuu ku gadanayaa diiddo iyo gibrid uu ka kibraayo, hade waa la dili way macnaha. Walaqad daacad waxaa faaftay akhbaaru tilka yani majzurati, akhbaaru tilka almajzarati alrahiibati waay, yani majzaradaas makaanu gowrac, majzara meeshaas dadka lagu laynayo dadkii eber looga dhigay, war magaal baata maad inaad gaalooday naftaada ku qir, ninkiilaa kuma qirayo waa la dili un dhag meeshan waa lagu birayn. Marka majzaradaas meeshaa dadka lagu biraynayo, majzara maanta waxaa la dhihi jiray kawaanka magta makaanu dhumta waa meesha geel lagu gowrac soo ma, meeshii oo kale noqotay meesha uu dadka ku leynay. Ay alrahiibati wey yani oo yani cabsida lahayd, allatii taasoo waayahay qutila lagu dilay fiiha fiigeeda bidcatu aalaafin oo min arijaali, dhowr kun oo nin baa meeshaa lagu dilay. Waa dadkii diiday oo yidhahdeen anugu gaalma nin. Wanajaa waxaa badbaaday minhaa xaggeeda bidcatu aalaaf, dhowr kunna way ka badbaadeen, bacda an damaquu markay qireen anfusahum naftooda ay ku qireen bilkufri gaalnimo. Goormay badbaadeen? Laakiin waa markay gaalnimo isku qireen. Ay ninkii gaalnimo aan isku qirinoo diido waa la dili un. Min daalika waxaa ka mid ahaa anna shaykhan nin yani oday ah mucamaran oo la cimri siiyo da ahaa oo min qabiilati yani Khascam ka mid ahaa, kaana wuxuu ahaaday muctazilan nin iskaga fogaaday buu ahaa lilfariiqayn, labadii qoloo dagaalamaysa midna kuma jirin. Muqiiman buu ahaa waraa'a alfuraat, webiga Furaat gadaashiisuu iska deganaa. Fasiiqa ila alxajaaj, Xajaaj ciidankiisi baa soo qabtay ninkii oo waa la keenay maca man siiquu ilayh, dadkii lasoo ururinaya Xajaaj loo keenayuu ku jiray. Odaygii baa loo keenay. Falamaa udkhila calayhi markii loo soo geliyey sa'alahu can xaali, maxaad ahayd buu leeyahy adigu odayo duqyo balwaran maxaad ahayd adigu? Fa qaala wuxuu yidhi maa ziltu kama zuulin mundu wakti yani shabba haadihi naaru, naartan ay kacday, shabad ay kacday haadihi naar, waa dagaalkan waay iyo fitnadan maalinkay kacday laga soo bilaabo, muctazilan inaan dheeraaday waraa'a haada nahri, webigaas gadaashiisaan iska degan, anu fitnadan oo dhan waan isaga dhex baxay.
Muntadiran waan sugayey oo waxaan sugayey maa yusfiru canhu alqitaalu, dagaalku wuxuu faydo, wuxuu ka tago, bal meesha ninkii ku dambeeyaan fiirinayo. Falamaa daharta, adiga markaa soo daahirtay oo wadafirta aad ku guulaysatay, ataytuka waan kuu imaaday mubaayican, anoo kula mubaayaconay. Fa qaala lahu wuxuu yidhi: tabban laka, halaag baa kuu sugnaaday buu yidhi, halaag ha kuu sugnaadee, ataqcudu yacni mutarabisan, yacni waa iska fadhiisatay soo maha, adoo ninkii meesha u hara unbaan hadhow raaci doonaa, saasaad meesha la fadhiday soo maha? Ay, walaa tuqaatilu, ma dagaalamaysidoo maca amiirika, amiirkaaga. Waxaa rabay marka hore inaad tidhaahdo ninkana xaqa, asaga unbaan la dagaalamaya, maciisa dagaalamaya dhahda mogi, ninkii meesha kusoo haraan hadhow ay oday khasaaray baa tahay buu yidhi, waxba haysan. Uma zajarahu, waa canaantay oo qaa'ilan xaalu yahay: atashhadu, ma qiraysaa, calaa nafsika biannaka kaafirun, inaad gaal tahay naftaada ma ku qiraysaa, ma qiranaysaa? Fa qaala wuxuu yidhi: bi'sa rajulu ana, nin anigaaba ugu baas badan oo ugu xun ana anigu, in kuntu haddaan ahay yacni cabadtullaha, ilaahay mid caabuday, 80 caaman, 80 sanaan ilaahay caabudayay, uma ashhadu aan qiro oo bacda dalika calaa nafsii bilkufr, 80 sano intaan ilaahay caabudayay inaan haddana gaal baan ha idhaahdo, anaaba markaa anaaba nin ugu xunbu, nin iga xunba markaa ma jiro. Ay, fa qaala lahu wuxuu u yidhi: idan aqtuluka, waan ku dilayaa haddaba haddaad gaalnimo qiran weydo, waan ku dilayaa. Fa qaala wuxuu yidhi: wain qataltanii, haddaad i disho, fa wallaahi baan ku dhaartay, maa baqiya, kama harin, min cumrii, cumrigayga, ilaa di'mu ximaarin, dameer sabarkiisa uun, dameer intuu biyo ka sabro ya intaabaa cimrigayga ka dhiman. Fa innahu dameerku yashrabu qudwatan, aroortii buu biyo cabbaa, wa yamuutu cashiyatan, yani gabolku markuu sii dhacay haddaan la waraaminina wuu baktin. Dameer wax ka oon dhow male mogta, ma qadi karo maalin xataa ma qadi karo, aroortii baa la waraabinayaa, habeenkiina. Marka dameer intuu biyo ka samro waa dameer intuu ka qado biyo ka qado, intaasaaba cimrigayga ka dhiman buri haddaad i disho. Wa innii anigu la antadiru lmowta, mowt baan sugayaa, sabaaxa masaa, subxi miya ma galabtiba, subxi miya ma galabtiba waan leehayba. Ee fafcal, sameeyo, maa badaa laka. Faqaala alxajaaj baa wuxuu yidhi lijallaadihi, midkii dadka leynayay, addoon seef dheer hayso meeshan u taagan oo ninkii hal mar ku dhufto kurka halkaa ku dhacay. Ay, jallaadkii wuxuu u yidhi: idrib cunuqahu, ka jar qoorta odayga. Ay, fadaraba aljallaadu cunuqahu, qoortuu ka gooyey. Falam yabqa axadun fi lmajlisi, majliskii ruuxna ma harin buu yidhi, min shiicati alxajaaj, xajaaj dadkiisii ciidankiisii la jiray, ow min caduwihi, dadkii asaga necbaa, ilaa akbara shaykha, odaygii ayuu weyneeyey, almucamira, warasaa lahu, yani wuu u calaacalayo, ina lilahi, watarxama caleyhi, waa u naxariis dalbay, kan in la dila maahayn duqaan, maa sha Allah, ina lilahi wa ina, dadkii oo dhan xataa kuwii asaga la jiray waxaas ku naxaya maa xajaaj waxaas wax ku naxaya maa way. Uma inahu asagu dacaa, wuxuu u yeedhay bimakiil binu ziyaad, ninka la yidhahdo Annakhaci, Makiil binu Ziyaad ninka Annakhaci buu u yeedhay. Wa qaala lahu wuxuu yidhi: atashhadu, ma qiraysaa, calaa nafsika bilkufr, gaal inaad tahay naftaada ma ku qiraysaa? Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa ashhadu, inaana ku qirin. Faqaala wuxuu yidhi: idan aqtuluka, waan ku dilayaa haddaba. Faqaala wuxuu yidhi: iqdi maa anta qaadin, waxaad samaynaysa samee. Wa ina almawcida, ballanku, fii maa baynana, aniga adiga aan doodi doonin, cinda Allahi, ilahay agtiisa umaan ku kala baxaynaaye. Wa bacda alqatli, dilka bacdigiisana, alxisaabu unba ahaatay oo lagu xisaabinaya. Faqaala lahu alxajaaj baa wuxuu yidhi: satakuunu alxujatu yowmaidin calayka laa laka, haddii hadhow berri qiyaamo la xisaabtamana xujada waa lagaa heli un, adiga xujo heli maysid un. Ahe. Faqaala lahu wuxuu u yidhi: daalika, warkaad yani warkaad jawaabtaas hadalkaas aad leedahay, idaa kunta, haddii aad ahaatay weeye, anta adigu alqaadi yowmaidin, haddaad adigu dadka ninka qaadigoo dadka kale xukumaya aad tahay berri qiyaamo, adigaa xujada helay. Ay, faqaala alxajaaj wuxuu yidhi: iqtuluuhu, dila. Faqudima, waa la soo qabtay oo waqutila, waa la dilay. Uma qudima ilayhi, haddana waxaa loo keenay rajulu, nin yaa la soo qabtay, aakharu oo kale, kaana uu ahaadayoo yakrahu, mid uu necab yahay, nin uu yani Xajaaj binu Yuusuf aad u necbaabaa la soo taagay. Xajaaj baa necbaaba ninkaas. Wayashtahi, wuxuu aad u jeclaa, an yadfira biqatlihi, dilkiisa wuuba rabayba ninkaas, wuuba rabayba inuu dilo. Ay, oo dadkaa kale wuu iska laynayaa, ninkaan asagu awal buuba necbaayo inuu diluuba rabaybo. Waa limaa kaana wuxuu ahaaday yunqalu ilayhi, waxaa looga soo rarayo, min sukhriyatihi bihi, waa yani ninkaas yani waa nin wax ka sheegi jiray oo Xajaaj muxuu yahay oo yani xaqiri jiray buu ahaa. Marka meeluu ka gaaruuba lahaa, kii baa lasoo hor istaajiyey. Fabaadarahu, hadalkiibuu kula degdegay, qaa'ilan xaalu leeyahay: Wuxuu yidhi innii anugu araa waxaan arkayaa amaamihii hortayda waxaan ka arkaa hortayda ka muuqdo rajulan nin maa adunuhu aana u malaynaynin yashhadu calaa nafsihi bilkufri inuu diluu rabaa mogta. Hortayda waxaa ka muuqdo yidhi nin aana u malaynin marnaba inuuna naftiisa gaalnimo ku qiri doonin, kollay gaal baanay ninkaan ma dhihi doono, saasuu yidhi. Aye, ninkiina waa fahmay. Faqaala rajulu wuxuu yidhi laa tuwaridnii, aayahay yani laa tuwaridnii, laa tuuqicnii fi lhalaaki, halaag haygu ridin buu yidhi aniga. Aye, watakhdacnii hay khayaani mu yani hay dhagri mu can nafsii naftayda, fa ana anigu akfaru ahli lardi, ehlu ardaha inta dhulka joogta anaa ugu gaalnimo badan buu, anaa ugu gaalnimo badan. Wa akfaru anaa ka gaalnimo badan min fircawna, fircawnkii dil awtaadi saaxiibkaagu anaa ka gaalnimo badan. Ay fakhallaa sabiilahu waddadiisa u sii daayey, wa huwa yataxaraqu asagoo yani huraya oo yani wahuwa asagoo yataxaraqu wuxuu hurayaa damaan oon liqatli ninkaa dilkiisu aad uga oomanaa, laakiin wuu ka fakaday de, wuu ka fakaday ninkii yidhi ehlu ardaha anaa ugu gaalnimo badnaa suu dhihi hade isaga wuxuu yidhi ninkii gaalnimo ku qira ma dilaynin, naftiisa ku qira ma dilaynin. Agaad daacad yani waxaa faaftay buu leeyahay akhbaaru tilka almahlakati, mahlakadaas yani akhbaarteedii baa faaftay, alrahiinati oo xun wey, allatii taasoo qutila fiiha lagu dilay bidcatu aalaafin oo min almu'miniina araasikiin, dad muminiin oo raasikiin oo fara badan an baa lagu laayay, xajaaj meesha ku laayay waay.